Senataradan ka tirsan Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen xarunta Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac. Kulan ay wada qaateen ayaa halkaasi waxa ay u gudbiyeen shahaadada ay ka soo qaateen guddiga, iyadoo xogayuhuna dukumenti iyo kaarkii markaasi Aqalka Sare uu guddoonsiiyey. Qaar ka mid ah senatarada ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta Golaha Aqalka Sare.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bishii afraad, waxaan qaadanay kaarka aqoonsiga upper house-ka ama Aqalka Sare loo yaqaano. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo inuu nooga dhigo mid khayr ah oo dalka, dadka iyo diintaba anfaca, annaguna aan ka shaqayno shaqadiinana kugu talagalay sida ugu fiican.
Maanta wuxuu Ilaahay suuro geliyey in aan qaato shahaadadii aqoonsiga Aqalka Sare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa Aqalka Sare inuu u noqdo kuwii samata bixin lahaa, meel wanaagsanna u jihayn lahaa. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ka mid noqdo xildhibaanada Aqalka Sare, aana qaato shahaadadii Aqalka Sare.
Maanta ay tahay taariikhdu 9-kii bishii afraad 2022, waxaan qaatay kaarkii upper house-ka mise Aqalka Sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, anuu ku matalaya deegaan doorashada Jubbaland. Waxa aan aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed bishan barakaysan ee fadliga badan ee lagu jiro, waxaan Alla uga baryayaa in ay macnaha khayr iyo barwaaqo ay ku soomaan, annaguna xilka naloo igmaday ee hawsha culus ee naloo igmadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay u dhalato dowlad ka saarto culayska iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan.
Aan ku faraxsanahay inaan halkan xarunta Aqalka Sare aan imaado oo aan qaato shahaadadii iyo diiwaangelintii Aqalka Sare. Waxaana rajaynayaa insha Allah aqalka cusub oo halkan lagu yagleelay in uu noqdo mid dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.